Qof dhowr bilood ka hor ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho, sidee ku dhici kartaa? Shalay meehe daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey. Maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira maahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof uga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa xuro u yahay. Qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacanay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay.
Waxa waaye dadkiinaa nahay, berri waa dhimanaynaa, meeshii lagu duugi lahay oo lafeena ku badbaadi lahay inaa la iska rabaa. Marka wallaahi laakiin waxaa dhihi lahay ninkii Soomaaliya ama Muqdisho ku dhimanayo nasiibkiis berisaana lagu soo baxsanaayo. Yah, waxaa dhihi lahaa dadki waxa waaye Xamar jooga, ninkii ma rabo inuu dhinto meelahaasaa ku dhinto.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dadka uga aasan yahay goobtan, walaal xura u tahay haddii qof uu kaaga aasan yahay aad meel ka habboon u haysato, cid kugu haysata ma leh. Haddii la bixinayana waa siyaasad guud oo dowladda u degsan, hadday rabto ayada geli doonto. Laakiin wararka kutarkutaynta waxaa la yidhi hala baxsada meydka, cid dhahdayna ma jirto, cid dhihi doontaana ma jirto.
Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaad anu culamo uma aqaano. Nin khamiis wato culamo ma ana. Hadda khamiis iyo camaamad haddaa soo qaato, haddaa meeshaan la soo istaago culamo ahay, kuwaas culamo uma aqaano. Marka ayagana Ilaahay ha ka cabsadaan. Adduunyada waa laga tagaa, maalin min yoomin al ayaam way dhima doonaan, Ilaahayna hortagi doonaan, waxay Ilaahay agtiisa ay ku hadli doonaan ayagoo u taqaana. Qabuur haddii la faagayo waxaa loo faagi karaa markii masaajid, hadduu meesha masaajid ku soo horeeyey oo qabuur oo lagu duugay meeshaas, waxaa bannaan qabuurta in laga bixiyo. Haddii meeshaas qabuur ay ku soo horeyso oo masaajid laga rabo, masaajidda waa in laga dhaafo. Waa beed Ilaahay subxaana wa tacaala. U fiirsaya, waa beed Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin qubuur meel ee dan guud waa dadka dhinta dan guud maaha miya? Meesha leeyahay dan guud waa marka lahay dadka dhintay soo xurmo ma laha. Nabiga sal Alla alay wasallam wuxuu leeyahay qofka marka hadduu dhintay hadduu nool yahay xurmo uu leeyahay. Xataa tintiisa, dumarka qaarkood tintooda xataa in ayadoo nool iska dhaafo, ayadoo dhinta xataa in la arka ma bannaano. Marka dadka Ilaahay ha ka cabsadaano, dowladdan Ilaahay ha ka cabsato, dadkaas masaakiinta oo meesha ku jirta faraha ka qaadaan. Anigoo nool aa meeshaas ku duugan, dowladd waxna ma siiso, wax kama rabno, lafeen ilaah noo nabadgelisa bes. Wallahi hadda lugteeda meelaa u raadinaya ma aqaano, lugaa iga go'an, meelaa u raadinaya ma aqaano, wallahi uqsima billaah. Marka waxaan leenahay dowladda Ilaahay ka cabsato, dadkaas ahlu qubuurkaane faraha iskaga qaado, haddii kale calaamada la isku arki doonaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.